Salaan kadib, saaxiibadii baa runtii hadalkii ku dheeraado. Waan isku dayay inaan soo ururiyo, inkastoo ay de mawduuca laga hadlaya uu ballaadhkiisa leeyahay, muggiisa leeyahay, mala odayaashana la sugayo, saxaafadda laga sugayey. Waxaan ugu horraysiinayaa Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee Waddani, oo sifo aan sax ahayn oo sharciga baalmarsan loo soo qabtay, gurigiisa loogu tegey, weerar la geliyey, markii dambena maxkamadda horteeda ka qirtay ama ka sheegtay dhibaatada ka soo gaadhay, yacni sida loola macaamilay, in lagu xidhay meel yani aan u muuqatay inay toojar tahay. Waanan ku mahadinayaa inay shalayba ka howlgaleen xuquuqul insaanka, hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan inay ka howlgaleen, waan ku mahadinayaa. Aad baan uga soo horjeednaa runtii in waxa weeye dadka lagu xadgudbo, guud ahaan dadka reer Somaliland muwaadiniinta. Marka labaad, in dimuquraadiyaddii waxa weeye iyo xisbiyadii iyo hanaankii dastuurku sheegay ee inoo xadeeyey lagu xadgudbo, oo madaxdii xisbiyada guryaha loogu dhaco iyagoo laogyahay inay xafiis leeyihiin, iyagoo laogyahay inay joogaan, iyagoo laogyahay inaanay baxsanayn, in guryaha loogu dhaco oo si foolxun loo soo qabto iyadaan falagarasyo ama dembi gacanta aanu kula jirin ra'yigiisa loo xidho. Waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Waxaan u arkaa in wasiirka informationku markuu hadlayay ama wasiirka waxa weeye warfaafintu markuu hadlayey ee uu lahaa Ciro waa wuxuu u samaystay xisbiga, wuxuu u samaystay inuu qaranka ku dumiyo, iyo ninka soo qoray waxaanu diidadnahay oo aanu ka soo horjeednaa waxa weeye xukunka degdega ah in lagu xidho. Waxaan arkaa inay sharci darro tahay. Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba haddii sharciga loo sameyn yahay, waa qalad. Wuxuu isku qaaday booliska la diidan yahay, booliskaa la maagaya. Waar booliska waxaa la diidan yahay inaad si khaldan u adeegsato. Waa kii Ismaaciil ka hadlo, boolisku shalayna annagaa wasiir ahayno ay nala shaqaynayn, maantana idinka idinla shaqaynaya. Booliska waxaa la diidan yahay inay xukuumaddu si qaldan u adeegsano. Waxaanu radiyeyna oo cambaaraynayna oo ka soo horjeednaa inay booliska loo adeegsado sifo aan sharci ahayn. Waxaanu leenahay waxaa loo adeegsaday sifooyin aan sharci ahayn. In awoodda dowladnimo looga faa'iidaysto sifo aan sharci ahayn qalad weeye, waanu ka soo horjeednaa. Waxaa qaldan runtii in haddii loo haysto madaxda xisbiga wax loo haysto, dee xisbiga ha la keeno, waaran horta ha la soo goosto, xisbiga ha loo yimaado, qofka ha la soo qabto. Haddii la soo qabanayo, haddii la soo qabtuu dembiilaya, difaaci mayno. Hadduu dembi galo, wixii dembi ah maxkamad ha lagaga caddeeyo horteed, procedureka sharcigana ha loo maro. Waxaanu leenahay runtii waxaa muuqata ficilka xukuumadda ee muujinaya inay dalbatay xukun deg deg ah, inay leedahay sharciga inaga laaba, dimuquraadiyadii ma jirtee. Aanu marka dee shahaadadii kuu keenno, shahaadu u haystaa xisbigan iyo xisbiyada mucaaradku oo loo siiyey oo sharcigu u siiyey inay ku dhaliilaan, inay kaa soo horjeestaan fikraddaada, inay caddeeyaan waxa qalloocan aad qabanayso, inay ummadda u muujiyaan. Waa xilka. Waxaan arkayay wasaaradda qaar ka mid ahoo le Ciro ku leh waxa lagaaga baahan yahay siyaasad iyo vision. Waa siyaasad iyo visionka madaxweynaha looga baahan yahay, visionkii qaranka madaxweynaha looga baahan yahay. Ciro waxaa looga baahan yahay visionkii xisbigiisa, wixii talo iyo tusmo uu ku darayo dowladda iyo xukuumaddana haddaad ka dalbato diyaar buu leeyahay. Annaguna diyaar baanu lana. Annaga waxaa xil naga saaran yahay xisbiga iyo inaanu oo ah shaqadiisu inaanu ku dhaliilo, ku toosino, ku tusino. Haddaad ka gubanaysaan, waxa ayaan daraa runtii inay durbaba xukuumaddu iyadaan 2 sannadood gaadhin gubanayso. Mid kalena dee waa Ilaahay mahadiyo, annagaan farba idiin qaadin inaa waxba wadi kari weydaan oo dadku idan arko. Ilay shalay baynu bulshada xakamahoo u tartamayni, waa wax u sheegayseen, waanu wax u sheegayn inaa wax u sheegayseen beenoobeen oo iyadaanaan far idiin qaadin idinku aa waxba wadi kari weydeen, oo halkaa qayla ka socoto, xukun deg dega ka socdo, oo halkaa qayla ka socoto oo ay ka socoto haweenkii iyo carruurtii, oo inta loogu tegey la madaxtooyaa laga dhigayaa baaskoolada madaxa lagaga qabtay. Maxay ku galabsadeen haweenka muwaadiniinta in baaskoolada madaxa laga qabto? Maxay ku galabsadeen? Sow qalad maaha? Maxay ku galabsadeen? Haddii la doonayo, waa kii Ismaaciil sheegaya, maa dariiq loo maro. Haddii madaxtooye la doonayo, hadday baahiba timaado, madaxtooyada qaranku wuxuu u baahan yahay meel ku shaqeeyo, waa xafiiso.
Kanaynu joognana wuu ku shaqayn karaa, ka maanta ana wuu ku shaqayn karaa, ku kalena wuu ku shaqayn karaa. Baahida iyo daruuriguna maanta baahiyo ka badan baa qaranku leeyahay madaxtooyo. Qaranku haybadiiyo madaxtooye wuu u baahan yahay, diidi mayo, laakiinse halkay ku taallana kuguma waafaqsanin oo diidi mayna positionka. Waxaanu leenahay waar dhul aad adigu ama aad u iibisay ama qaranku leeyahay oo qofkii lahaa lagaga qaaday sifo sharci ah loo maray oo loo weydiistay sifo sharci ah. Halkan waxaan ku hayaa waraaqdan ay muwaadiniinta laga qaaday keeneen, waa maxkamadda sare, maxkamadda sare go'aankii maxkamadda sare ee fulintii ayaan halka ku hayaa, oo ah in ay halkaa loo xukumay iyagu leeyihiin. Hadda maxkamadda sare waa ta Muuse ku fadhiya ee kursiga ku fadhiisisay ee xukuntay ee qaraarka u dambeeya leh. Haddaynu sharciga ixtiraami weyno, hadda waa ayaan daro. Haddaynu sharciga ixtiraami weyno, haddana waxay u dan tahay ninka kursiga fadhiya inuu sharciga ixtiraamo si dadku milgaha iyo maamuuska uu leeyahay ay ugu ixtiraamaan. Waxa muuqata aan ku celiyey xukun deg dega u baahateen. Waxa muuqata haweenkaa laga qaylaysiinayo. Waxa muuqata nabadgelyo darada saraakiishii lagu laayey. Waan u tacsiyeynaya, waxaan ugu horraysiinaya inaan u tacsiyeeyo ummaddii ay ka dhinteen, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa dhaawac weyn oo qaranka soo gaadhay, waa dhaawac weyn oo qarannimada soo gaadhay in saraakiisha ciidanka shicib ku laayo suuqa. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay oo ay ka gubanayso xukuumaddu, iyadoo 5 cisho ay Ceel Afweyn joogeen oo la soo badbaadin karayey. Ilaahay baa nafta haya, laakiinse lagu tabci karaya in la badbaadiyo. Waa ayaan darro aada u weyn. Waxay ahayd runtii halka laga maray ee la yidhi hadda eeg u fiirso, dhibaataa dhacday, dembiilayaal baa geystay. Dembiilayaashii geystay cidna maaha, siduu sheegay Ismaaciil, cidna kuma matelaan. Dembiilayaashii waa inaynu si dhammaystiran u wada doonno. Halkii laga wada baadi doonaynaa bulshadii inagala shaqayn lahayd ee degaanka ee baadi dooni lahayd ayaa la iyadaa la ciqaabayaa, lagu soo rogay xukun deg dega. Iyadaa la ciqaabaya. Hadda day waxaa victim ah oo ciqaabtii ay ku dhacday bulshadii dhibta kaala qayb qaadan lahayd ayaa dembiilihii loo ciqaabaya. Waar dembiiluhu cidna maaha. Dadkay ka dhinteen sidaa aan ugu tacsiyenaya, waxaan ugu tacsiyeynayaa sidaa iyo si lamida sidii xisbigu horeba ugu tacsiyeeyey. Waxaan leeyahay dembiiluhu cidna maaha. Waynu ka wada shaqaynaynaa, looma tashano, cidi iskuma oga. Aynu ka wada shaqayno sidii loo soo qaban lahaa dembiilayaasha, sharciga horse loo keeni lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa anoo tilmaamaya tilmaamaha horaan sheegay. Haddii shalayto ay qolada waxa weeye xukuumadda iyo Kulmiye ay lahaayeen horaa loo soconaya, waar dib baa loo socdaa. Waar horeba uma socotaane, dib baa qarankii u socdaa. Dib maydaan eegini, waar qarankii dib uu socdaa. Haddaad durbaba cabanaysaan, waan arkayey wasiirkii daakhiliga uu jawaabaya Ismaaciil oo 30 daqiiqo cabatina ku cabanaya. War hadda farba laydinma saarin, qosol iyo ku tiiqtiiqsi iyo qooma isxiga. Hadda mucaarad hadda mabaanaan istaadhinba, hadda waanu istaadhi doonaa. Hadda jiif iyo joogba way idin diidi haddaad durbaba saa unugu shiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, anigu odhan maayo si Ismaaciil madaxweyne matiida, madaxweynaha waanu qiraya, anigana wasiir wuu ogola. Haddaanu xitaa ii qirinna waanu qirayaa, sharcigaa ogol, sharcigaa ogol. Madaxweyne, waxaa muuqata runtii ama ina gaabiseen ama ina wadi kari weydeen. Marka ama adigay dhaliishu kugu taallaa bulshada inoo dhaxaysa, ama dhaliishu aday kugu taallaayo waxba hogaamin kari waayey, ama cidda diratay iyo raggaad hawlgelisay baa ku filaan waayey, ama cangegnimaduna waxba ma tarto inaa indha adayg isla soo hortaagtaan oo tidhaahdaan ilaa haada alxad halkii u dambeeyey xukun degdeg iyo xukun military baan soo rogaya. Ma wax kale idaan garanayn? Markii hore military haydeen, ma wax kale idaan garanayn oo tala iyo tusmo ah aan hareeraha idinla qabanne? Annagaa idin caawinayne, annagaa diyaar idiina, Waddani oo dhan baa diyaar idiina tala iyo tusmo inuu barbarka idinla qabto. Qarankaa inaga dhexeeya, maaha jacayl aanu idinka idiin qabno, qarankaa inaga dhexeeya. Qarankaanu jecela, qarankaanu badbaadinayna, qarankaanu u tudhayna, qarankaanu doonayna, qarankaanu isleenahay kuma filo idinka warwarayna. Waxaanu leenahay haddaydaan ku filayn tala qaran isugu yeedho, waxba kuu tari mayso. Laba xisbaa doorasho gelayo, taa waad ogtahay inay iska kaftan tahay. Isugu yeedh tala qarano, waxa weeye xisbiyadii isugu yeedho, madaxdaad markii horeba isugu yeedhay, maalmihii horeba isugu yeedhay. Haddaanay kaa ahayn uun dee tusmo TV-ga laga soo saaray, haddii dadka wax la weydiinayo way ku filan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxdii qarankii aad shalayba isugu yeedhay markii dhibtu soo korodhay, maantana waxaa muuqata inuu meel adag dalku maraye. Ku wiirsan mayna, waanu kaala saaraynaa, waanu ka saaraynaa qaranka, waanu awoodna inaanu ka saarno. Ee isugu yeedh qaranka oo ka daaya hagardaamada. Haddaydaan ku filayn hagardaamada ka daaya. Hadda xilkaagama baahnin, Xoolo kaagama baahnin, tala annagu gaara kaagama baahnin. Waxaanu leen aanu saleena malaha iminka waa yaro fogtay.